Xishoonanay arkeen wiilkaanaan lahayn aad ku socoteen, laakiin waa nala dadbayaa. Inta la kaxaystay maxaabiistiisii baa laya ku soo fariiso. Saasaa waxaa loogu tuubay qumoos baa loo tuuray nin bil dhacaysa ah oo qoslahaye qabrida ninkii quftay ee raggii sharafta lahaa ee Abgaal iyo nimanka la Hawiye liqay oo xabaalaha ugu dhacay. Bil dhacday bay daba socdaan. Bil saddex baa la reera way kaa kaxaysaa, reera kuma geyso, wax u haray lama arko. Qub moos baa loo tuuray, waa laga kaxaysta maxaabiistii, mid kumay soo bedelan. Xaggaan inta maraan kuwaan fogaysto oo labisan oo qurux badan, waa kuwii wiilasha masaakiinta bacaha u dhiibay. Ma reerkaana kaftami kara inugumeedka ah bacay u dhiibeen maxaabiistoodii. Anna kuwaygu waatay caloosha ka xoqonayeen baana ilaa awal baan ka fakarayay. War kuwaagii hooyo, kuwayga isii oo aniga soo socday kuwaygii oo keensaday. Anigu dakanadaydana ma iloobo, ninka abaalka ii galana waan aqaan, ninka damca inuu igu istaago waxar yaroo tay asaa u taabtana waa la yaqaanaa. Ka ila degan xiniyahaygu igula degan iyo islaamnimo iyo wiil iyo abti. Ka kalena ilaa aniga maalinkii Soomaaliya ay nabadda iyo caawa waa la yaqaanaa. Way ka soo kacday 12 nin ayagoo oo jinga dhaladeed saaran. Iyo 10 nin bay ahaayeen biyo SSDF maalinkii Cabdulaahi Yuusuf uu isma dhiibayno, ha isdhiibina. Nin nin waa tuu ugu yeeray Harti iyo Majeerteen, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Nin nin waa tuu ugu yeeroo keenay, waad ogeydeen. Taleefanada waa tii inta kowda laga damiyey, curadka hooyada baa aniga ku jiray. Kowda inta saas halkaasaan kala socday. Kowda inta la taleefanadii laydinka aruuriyey oo laydinka aruuriyey, waa tii layna xoreeyey. Meeshii balada aad u qabteen waa dowlad 30 sano jirta rogmana. Saa markay noo soo dhaafeen buu yiri meeshii Isaaq tagay buu joogaa. Waa cajal, waan daari karaa, maanaa duubay. Waxbaa baallaha ka gawaarida soo qabtay yuu ahaa nin Majeerteen uu joogaa. Taariikh anugu 23kan ku xoreeyey iyo ilaa 93dii Soomaaliya xilligii lagu kala tegay 40 sano ka hor, aniga mar walba taariikhdaydu way qorantahay. Ninka isku kay dheerariya oo damca inuu aniga hoosta igeliyo waan dumiyaa. Soomaaliya burburkeedii Puntland bay dhashay oo Cajab iyo Yaman iyo Carab iyo Muslim magangelisay dhashay oo aan la kala xigin. Adigu hadda markaad leedahay waxaa igu soo caanbaxaya raamsadihii Mareexaan. Mareexaan waa gob, nololla wuu yaqaan, geerina wuu yaqaan, dowladna wuu yaqaan, siyaasadna wuu yaqaan. Ogaadeen waa niman gaamurooyo halkaa dego, iyaguna waxa la gala iyo waxa la gudo iyo martida yaqaan. Laakiin adigu gebigaaguba tan iyo wuxuu yidhi 1000 nin oo Caligeriya waxay qabaal kow iskaga siiyeen. Wuxuu waa qabaal ma garan waanad kabataane. Idinkaa haddeer isu yimid oo urursoo isu yimid, hal tignikood kicisaan baad weydeen maalinkaa. Way duuban tahay. Anigii saasabaad soo ag fariisanaysaa oo waxaad rabtaa gabadha noocaasa oo adduunkeediiba aan la gumaysan. Sulankood lacadaa waxa saatan ii galay. Hawiya, Daarood iyo Dir wax gumaystaba aan la arag oo inta tagay bad dhistay oo dowlad dhistay oo ciidan dhistay oo adduunka qoomiyadda argagixisadii caalamku uu taraamyaaban yaho dhagaha faraha la galay iska celinaya buuraha ood saa usoo daawanaysa adoo banqiyaaba ku oodan baarta anigana taariikha ii sheegato oo ay isu soo kay kala qabatid oo markaa taariikh soo dhigan lahayd aad caydid inaad aytanto ama naag iyo daa iyo way iur buuran tahay iyo saanay u eg tahay iyo qalbigaa jaban aad tiraahda maahane hal taariikh ma iisoo dhigan karta. Aniga intaas muslimkaa iiga markhaati ah. Anigu dowladdii Soomaaliya inaan qurdudumsaday mid ka weyn bay dhashay. Weligay gumaysigana ma qaato, haddana tayday noqotaa. Mid kalena halkaa ina kale, wallaahi bilaahi tollaahi, ama Hawiyo ahow ama Dhulbahanto ahow ama cid kale ahow, siyaasad aan walaaqayo wuxuu iyo lugna waxaan dhigtaa awowgay bari, lugna bugux siyo inta udhaxaysana siyo qoorahan ku walaaqaa. Adeer, taariikhayga ma aad soo geli kartid. Sayidkana taariikhaan kalaha oo buug dhan astaadka yaa annaga naga afxun haddaan dabcna inaan hadallo wiilkaasaan dabcan anigu inaan ku socdo. Laakiin anoo waxaa lii nin kaa xoog badan hortaa buu xanaaqaa. Anoo xalaal ah oo xareed ahoo halkaa taagan baa waxaa dabcna inaad siyaasadeydana waad og tahay, waxbarashadeydana waad og tahay, kaydkaygana waad og tahay, takadahaygana waad og tahay. Siyaasad aan walaaqay inaysa degin inaan anigu deji. Hadda Deni baa kulligin ina walaaqaya iyo nimankaa Ma Jeerteen qayba ina aqoon iyo ammaan loo hadduu saa u jeedsado gebigiisuba libaax ah iyo halkaa fadhiya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday saa dhahaan aan cidu qayba waxaa jira annagu aan sasabno. Soomaada garan weligayna khaanadahayga uma dhici karto. Allow yaa ku dhaha daaline Bil saddex baa tahe fariso wala Dhulbahantow balaa ku wada soomaadan garan taariikhna melidna weligaa waad waalayd. Marra qabaal baad isku leynayseen, marra wajiga Ilaahayo wajiga astaadka runtaa kuu sheegaya. Anuu garaadna macaaya calmi, laakiin waa waalantihiin. Dulqaad ma lihidin, meeg aayar ma qaadan kartaan, qofka meesha saaran baad caayaysaan. Marra bil Sheekh Maxamuud ciyaar baa dowlad gaamurtayoo intaas la egoo halkaa taagnayd weeyaan, ama wax iyo dhulkaad aragtoo lasoo beerdhigahayo biyuushaa u shumayaan. Maxaa kuu yaalla? Kiiska bariisku halkaa ka yimaadaad ku nooshaaye, maxaad ku nooshaa? Wiilka yaroo ku soo gaaro maalin ku dacaayadeeyoo yiri calankooda waa fool xun yahayna inta dhahaan baad mar iskugu tegaysaane. Hal hadda waagi dhood markaan kaa tegay waa tanuura afcas lagu qoranahayay guryihiinniye, maa iska celisaan? Maxaad samaysaan? Ma waxaan walaaqna waxaan ahayn baa walaaqmaya. Fariista, beenta daaya oo dembiga iyo dhararaqda inta daysaan, ama taariikh iisoo dhigo. Waxaad haysata ii sheeg, meeshaa taariikhda kulahayd ii sheeg. Anoo halkan taaganna iima faani kartid, anoo gabadhaa qooroweynayaasha ah oo hormaja ma waalan yahay buu yiri mise waa miyir qabaysiyo waa li udaa qararaw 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 weli. Wax yar baan ogaanaynaa bay dhambal. Shisheeye sokeeye ma kala taqaan, qofka inuu ku roon baa idinku daran. War ajalkiioo shala duuban adoo markii dambena dowlad baan dhalay, ha isdhiibina. Nin kaa xoog badan rotaabu xanaaqa naga xishooda.
Na noolay gabaygaas ma haysaa?
War miyaan hayaa?
Ama laba colad waa yaqaan mana cadhoodaane. Waa kuwa si la dagaalamayay oo la socday ahaayeen boqortooyada ama Aa, kuwa la socday ahaayeen.
Sayidku ahaa.
Marka maar iyo walaal qaata Masar soo dhawaada, mali maqlayaa?
Walaal anigu waan dhegaysanaya.
Aa, halkaan la joognaa way soo dhawo walaal.
Aan fahmo falanqada.
Falanqada wiilkaa la dili baa laga hadlayey.
Toobiga
Dili baa laga hadlayay. Maxamed, soo dhawo, falanqada ma socotaa?
Walaadha boqor, toobiga meesha kuu saaraa iga dabagee. Hadda no, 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 no. Anigu gabadh uma jawaabayo hartiga.
Gabar maaha, falanqa meesha saarantay. War maxaa qaldan?
Toobiga waa iga dabagee aan qaato.
Haa.
Qarxiya diyaaradda yaa nagu dhuftay, maasha Allah.
Thank you, Cash.
Waa
Way. Waa falanqada marka laga dabageynayaa. Cash, thank you yiraahda. Waa falanqada laga dabageynaya, marka anaa ka dabageynaya falanqada.
Caasho.
Horta ninkan waa meesha noo saaran oo la falanqeynayay. Waa taqaanaa ninkan kolleyba qof kasta oo inaan mudigal oo lagu dilay meeshii wadankii Etoobiya lagu dilay weeyaan. Halkaa kolleyba rag baa iskugu tagaa la hal wili halkaa noogu yimi, adeerkii dhalay, aabihiis dhashay oo dhalay, dhowr nin baa iskugu tagtay uu dhahay. Kolleyba oo meyd ahaan baa loogu tegey, sacmanu nagu yiri, suxun baa loo dilay oo halkaa noogu yimi Warsangeli ah, adeerkii dhalay. Adi markaas ma joogin nabaday, waa markaa ka tagtaan ahayd qolkaa idinka bay ahayd. Marka nin wiilkaas baa laga hadlaya arrintiisa. De wiilkiina haddana macnaha asaga naftigiisa saakay isbitaal buu jifay, wuu soo hadlay, wuxuu yiri de macnaha isheg kolley waa aarsanaya wuu yiri sheeganaya oo dilina waa wiilal oo Dhulbahanta ah wey.
Oo asagoo ka sheeganaya falanqada macnaha siya taa inaan kaa dabageeyo way mogtahay marka runta ka hadlo. Dhowr baa idishuu dhahay, laakiin dadka iyaga sida isku dhex wareega xalay wiilkaas aanay ma taqaanaa ee belif gareeyey markuu arrinta ii sheegay baa la yidhaahdaa falanqada hortaas waa kaa dabageeya umalaynaya.
Ii dhig halka.
Falanqadana ni oo qof raggii dumarna waa qaadan karaan, qabiil kastoo Soomaali wuu qaadan karaa sida.
Ma qaataa mise inankaasaan u daaya Maxamed?
Ah, Maxamed Budaa markaas kugu soo celinaya.
Niyo horta marka hore.
Caasha waa kusoo qabanaya inaad wax yar kadib sug, qofaa kugu soo bedeli doonaa. Shaashadan inoo qaraaca saxaabi, 400 oo qof almost ku socotiin. Caasha waa kusoo qabanaya, boqor ku soco.
Horta niyo waa idin salaamaya inta hoos joogtay, inta kor saaranba. Horta dhacdada tan waxay ka dhacday dee meel macfalahoo Harti iyo Daaroodba ay joogeen, sida aan taariikhdeeda ku haya, fideoyadeena waa la hayaa.
Fideoyada hee?
Fideoyadeediina meel walba waa yaalaan.
Ha, waa yaalaan de, ha, qofaa ogeyn ma jidhow.
Ha, qof aan ogeyn.
Markuu hadlayan kumiti waa ugu soo qoray yes or no, inta mud ku jira inta hoos joogto walaale.
Ha, marka waxa weeye Inaad adeer dhalinyarada isku khaldantay, labadaa ninee dee tolka ah ee isku khaldamay iyo ninkaa dee wax gaadheen, si kastaba wax u gaadheene, inaan horta wax weynu gaadhin, nabar weyn oo jugana uusan gaadhin, feer iyo feer la isdhaafsaday, qonof laysku dhigay, dhulka uu ku dhacay ninkan waa maafuun.
soco.
Waxa weeye marka ma khalad baa mise waa sax? Waa khalad, waana cambaareynanaa. Taas intaasaan anigu kaga gudbayaa. Anigu waxaan u arkaa inaad argacayo ninkaas ka u tegayna khaldanaa oo uu ku gafay oo khalad ay tahay waan arkaa. Ma odhanayo isagaa khaldanaayoo horey buu wax u yidhi oo dadku maagi jiray oo maamulka Waqooyi Bari buu maagi jiray, ismuu maagay, waxaa ma odhanayo. Ummadoo dhan baa inaad argacaliye dhiiqaystayaal meel walba waa ka jiraan, dad dee macnaha ma garanaysaay dadka iska maagaa waa jiraa. Marka arrinta tan anigu ma saboorayo laba qof oo ehelaho dee gacan ka wada hadlay oo isdilay, xalba ma ahaba. Taas intaasaan kaga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa marka Toobi meesha saaran yahay. Boqor, qolkaagu wuxuu ku wacnaan jiray, anigu waan imaan jiray, qolkaagu wuxuu ku wacnaan jiray boqor, marka Toobi meesha saaran yahay inaan Toobi kale loo gudbin. Qofka ku celi muudka, toobigaas ma yaalla dheh. Hadda halkan waxaa laga daarayey oo aan arkayey ilaa laba jeer ilaa saddex jeer in Dhulbahante iyo Majeerteen ahaan laysku aayayo. Toobigan meesha saarana waa falanqada ninkan buu ahaa. Waa lagaa duwayey, waa lagu duwayey, waa arkayey. Marka waxa weye inaan lagaa duwin toobiga boqor, qolkaagu qol.
Horta Maxamed waa fiican tahay, laakiin aniga horta qof iga dulqaad badan social media ma joogo.
Anaaba
Dan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, qof falanqada waa qata, qof qabiil hataa uma fiiriyo.
Anaaba kulehba.
Qof iga dulqaad badan wallahi inuu social media uusan joogin, qolka heysiin iskugu imaado oo qabiil aan looga shaqeynin, qol looga shaqeeyo ma jirto. Qabiil uma fiiriyo hataa, ma garata?
Anaaba Inaadan Ilaahay la hortaga.
Soo waxaa garta maaha, laakiin dadkii baa saa noqday. Maxaa ku sameeyaa marka intaa anaa liicaanaya hataa?
Geyso cid maad dhalin midna maad dhalin.
Marka Haa, marka falanqada rag iyo dumar waa wada qaadan karaan. Qof walba furgiisa la siinayaa inaad sii daa. Ragga soo qabsada iyo wiilashii gabdhaha soo qabsana waa la siinayaa. Landheeraa tahay, sii daa inaad kullina waa wada siinaya, qabiil kastana waa siinayaa oo meeshaan soo qabsada si oo wax u
Marka waxa weeye Toobigan Axmed Food Cadde ee aad meesha soo saartay, toobiga aan ahayn qofka kana inaad muudka ku celisaa muhiima oo aad tidhahdaa toobiga aynu kan ka dhammaano, markaan kan ka iyo kiiskiisii halkan aynu ku hayno see loo arkaa, ma khaladbaa, ma saxbaa, iyadoo toobigaas meesha kuu saaran yahay in toobi Majeerteen iyo Dhulbahanto ahoo meeshii laysku caayo oo toobi kala ahoo cay ahoo ay soo gasho waa khalad. Marka waxaa weeye anigoon arkayey dadka ku celiy toobiga Marka toobigan laga dhammaado, toobi kale ha la saaro. Fikirkayga anigu intaas horta meesha usoo qabsaday, qolkana bartiisii ku celi. Ku hayn jirta. Toobi toobi waa in loo qaataa. Marka waxaa weeye inaadeer, anigu inta aan qolka usoo fuulay waa intaas. Muud baan idiin gelayaa, qaata falanqada.
Anigu maxaan yidhaahdiyo rag ka mid ah baa dagaalku markuu dhacaya waxay dhan war maynin sheegnaa. Haa, anigaa hiddana kaa aqan, ximna kaa xige. Nimankan berri waxaad arki doontaan ayagoo maxaabiistaas nimankaas qabi jiray oo ka kaxaystaan. Weligoodna reerkan reerka iyagaa naga yaqaano, waa reer dulbadaan, alla reer Sheekh Isxaaq dulbadanaa, sharaf badanaa, sa kuwaasay hayeene. Waxaa dhacday marka wuxuu yiri hadalkana anigu wiilkaa un baan ku socday, inaan xagga kale u leexdo waa laysku kalifayaa. Nin aan qofkiisa iyo reerkiisa u hadli karina ma jiro iyo cid naga afxun. 1000 taariikhood baanan haynaa iyo 1000 gabi. Waxaa dhacday marka ninkii maxaabiista waa laga dareersada. Annagu waan kasii fakarno ka cabina maaha. Mareexaan baa dumisoo, dowladdii baa dumisay. Dee Puntland bay dhashay. In lay gumaystaan diida, raggayga in la toogtaan diida, in lay magaciismaan diida. Dhafoor qiiq bay ahayd wixii u aasta gaari u aas la yidhaahdaa lagu riday Maxamed Siyaad Barre. Mareexaana ma bixin, Daarood kaliya Hartina ma bixin, ree waalana ma bixin. Dhafoor qiiq ma jeertee niman hoo soocan baa bixiyey. Xitaa Harti ma ahayn, xitaa hebel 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 baa la oran karaa. Saddex isma oran buu yidhi, isma oran Hawiyaa ku qabsan, Mareexaan baa kaa carira, Majeerteen baa ku bixin. Iyo Soomaali taariikhihiisa aan la waxayn karin baana ninka qoomiyadda maxay tahay reer maashaliir Mareexaan iyo Majeerteen iyo inta madax madow baa siman. Anigu boqoraan leeyahay, khasnade aan loo tegin baan leeyahay, dhaqaalaan leeyahay. Soomaalidu sharaf markay aadana waan aadaa. Ninka damca saa inuu geed yar uga koostana kurkaan u dheereeya maanaaba anigu naxaba. Soo maada fahmin? Wallaahi dadna been bay ku faanaan, dadna riyalke. Cid walba way ogtahay waxaan hoo galo. Naagti ay samaysa dhilaayinka naagaha foosha xun ma foolxumaa wax tarta, ama aan fool xumaado ama aan qurux badnaado, laakiin taariikhdaydu badahabay ku qoranta. Maxaabiistii baa laga dareersaday. Bal aniga naagta ila hadlaysa oo hadda siyaasadda u hadlaysa banqiyaame intan bilaa shuruud maxaabiisteedii la qaatay.